Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xariga ka jaray dhismaha wasaaradaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo dib u dayactir lagu sameeyey. Kulanka furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo shaqaale kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo kormeeray qaybaha ay ka kooban yihiin dhismooyinkani, wuxuuna warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradahaasi. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahiyey qaabka ay wasaaraduhu u shaqeeyaan, waxaana ka mid ah hadalladoodii sidaani.
Shaqaalaha wasaaradda, waxaa sharaf weyn maanta ii ah inaan idinkala soo qayb galo furitaanka wasaaradda, inaad kusoo laabataan. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa. Waan aragnay shaqadii weyneed aa ka qabatay, taasna waxay ay muujinaysaa in maaragtay horumar aan kusii soconno, ayna mar walba wasaarad kasta ay goobaheedii shaqo ku laabanayso.
Tacliinta sare aan maanta ka soo qayb galo, ra-iisul wasaaruhu aan ugu hogaaminayo, waa muuqaal aad u wanaagsan. Waxay calaamad ka tahay in magaaladu ay soo degayso. Xaruntan hadda ka hor baa wasaaraddu deganayd. In magaaladu soo degayso, kalsoonidii soo noqonayso bay aad calaamad uga tahay, waana arrin lagu farxo.
Mudanayaasha golaha wasiirada ka tirsan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradda, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, barashada hiigsigii aan degsanay aan u gaarnay oo muhiimadda ugu weyn aan rabno dalkan waxbarashadiisa inaan uga qabanno: kow, inaan abuurno waxbarasho si sahlan loo heli karo; labo, inaan abuurno waxbarasho taya leh. Taasi aan u helno, waxaa loo baahan yahay meel lagu shaqeeya. Xaruntani marka waa muhiim. Markaan xaruntan samayno, waxaa loo baahan yahay in siyaasadihii iyo shuruucdii hagi lahaa waxbarashada ayadana aan abuurno. Taasna shaqo weyn aan ka qabanay. Waad og tahay in manhajkii midaysnaa ee qaranka aan daah furnay bishii Juun, oo tallaabo weyn keentay, oo aan isleenahay manhajkani wuxuu hadda gunta u dhigay in Soomaalida ay hesho mustaqbalka social cohesion, waxa la yidhaahdo wadajir bulsho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulanka soo gebagabeeyey ayaa sheegay in tallaabada ay qaadeen wasaaradaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo shaqaalaheeda ay muujinayaan in Soomaalidu keligeed ay wax qabsan karto.
Ko adeegsaday idinka xooggiinna, xoolo shacabka Soomaaliyeed aad ka soo aruuriseen, wakti idinka wakhtigiinna aad ka goyseen, iyo idinkoo gartay inaad idinku isku tashataan, inaad taas wasaaraddii ku furteen, horta waa tallaabo cusub oo dowladnimada Soomaaliyeed ay hore u qaaday. Waa idinkugu hambalyaynaya marka hore. Waxaan rajaynayaa marka taasna inay wasiirada kaleo halkan jooga iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha iyo cid walba inaan ku daysanno oo ay tusaale noo ahaato. Haddii sartan wasaaraddii waxbarashada ahayd aan intaan dib u dhisnay, shaqaalihii wasaaradda isugu yimaadeen, wasiirka uu fadhiyo, wasiiradii kale oo xukuumadda ay halkan joogaan, macnaheeda waxay tahay sar walba oo ay xukuumadda iyo dowladdu lahayd waa la dhisi karaa haddii aan annagu u soo jeesanno. Intaas ka sokow, waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada waa wasaarad aada u muhiima. Carruurteenna in wax la baro waa sida keliya aan ula tartami karno dunida inteeda kale. Adduunyada sida keliya aan ugu soo laaban karno waa inaan wakhti iyo xoog gelinnaa in carruurteenna wax la baro. Carruurta wax la baraayana ma aha carruurta Xamar joogta keliya. Wasaaraddu waa inay ogaataa inaanay wasaarad u ahayn dadka Xamar jooga, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u tihiin wasaarad, dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad u adeegtaan, weliba aad si cadaalad ah ugu adeegtaan. In deeqaha waxbarasho uu wasiirku ka hadlay si daahfurnaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan loogu qaybiyo, weliba kuwa ugu mudan la siiyo, waa tallaabo aan xukuumaddu ay soo dhoweynayso. Waa qayb ka mida isla xisaabtanka, waa qayb ka mida soo celinta sidii ummadda Soomaaliyeed ay dowladdeeda ku aamini lahayd.
Muuse Maxamuud Jiiso, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.